85 ku qoran tahay. Intaana barnaamijka Baraawo ii gelin oo ururka haweenka Soomaaliyeed aan la fasixin si ay u dagaalamaan, maad ii saartaan loofka oo ii gaarsiisaan 1000, 2700 ay daawanaysay. Loofkaas haddii aad taaba lacag miya? Iisoo sheegda lacag ya hadduu lacag ayn iyagoo taabta kulligiin.
Waa hal ubax waay, hal ubax.
Hala qurxiyo.
Lacag maaha.
Ururka haweenka u doodaa xaquuqdooda ogtiin. Intaan habeen maalin anigu gabdhaha naagaha gabdhaha qolalkooda tagtaa naagaha leele. Anigana waxaan aaminsanahay dadka ugu qurux badan Soomaalida tihiin, dadka ugu sharaf badan inaad tihiin, meesha marjaca loo laabana inaad tihiin. Saasaan aaminsanahay, daacad tihiin, inaad shaqooyinkii bini'aadanimada naxariista ku fiican tihiin. Haa, nimankan sigaarkooda cabaaya meeshooda fadhiya ee haa shay gabdhaha way kala fiican yihiin wiilasha. Ilaahayna qur-aankiisa markuu ka hadlaayay gabdhahu soo hormariyey, waxaan siiyey gabdho iyo wiilal buu dhahay, ee ma dhihin wiilal iyo gabdhaha siiyey. Waa warshadii dalkaad tihiin, warshadii dadkaad tihiin, wax soo saarka dunidaad tihiin. Saas darteed in layda caaya aniga waxaan u aqaanaa uselessnimo iyo hinaase iyo maseer. Ha meelays nin baa caynaya hadda bahal baa iga jeexan. Bahalka yaa u shaqaysaa? Waryaa, waxaa u shaqaysaa gabadhaasi bahalka jeexan yahay, bahalkaas jeexan baa u shaqaysaa. Ha, yaa isu libisaysaa, yaa isu qurxinaysaa, yaad u faanaysaa? Lacagaad hooyadaa siin baa siisaa. Hay, muxunta waxaas? Qofkaas miyaa xun? Muxuu qofkaas oo fiican yahay, baastayn yahay. 1000 ii gaarsiiya, 1000 ii gaarsiiya meesha oo loof, 1000 ii gaarsiiya. Soo dhowow, Asma.
Adeer Daar, waa mahadsanta, waa dhowahay. Gabdhaha kulli waa islaama, Safiyo, Salma, dhammaantiina. Arrintan arrinna gilgishay bay ahayd oo aad iyo aad aan uga naxnay oo aan magaranaysaa ka qaracanay hadalladan iyo waxaan lasoo sheegayo oo gabadhan sharafta leh magaranaysaa ee laga sheegayana wax qalad ah inay tahayna waa ujeednaa. Waa hadallo laisku keenay, warar maxaa la yidhaahdaa ii sheegay aan sax ahayn. Midda kale wax maxaa ma garanaysaa wax socon karaa dadka loo sheega, laakiin waxay u eg tahay sheekadan sheeko soconaysa inaysan ahayn.
Muguda muudka iska qaad.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka dhiidhino weeye. Adeerga waa ku mahadsan tahay, Daahir.
Sugaan fiiriya qofa.
Soo wacwacaayaan, ma fahan, taleefonka waa.
Waa la igu soo waalinayaa, ma aqaan.
Gabar qurux badan taleefankeeda waxaan ku nacay, mataqaanaa? Gabar qurux badan waxaan ku nacay nin fool xun, mid duq ah, mid dhalinyaro ah, wax oo dhan waa soo wacaya. Ay, gabar qurux badan waxaa uga cararaa gabar qurux badan taleefankeeda balaaya balaaya ku mashquul ama ku mashquulsan. Bal hadda ma shirkad u shaqeysaa gabadhan? Intaa hawda waa hadlaynay, imisa soo wacaysa?
Ma hadlaa, ma hadlaa, Daahirow?
Ku soco, ku soco, Salma.
Ah, Naaniin, Naaniin baa joogta qolka.
Wallahi waa iga qoslaysa kulaabalo dhan baa soo wacas. Waa run, naag qurux badan balaayo dhan baa haminaysee. Daahiro, horta Shaadiyo Sharaf in adeer macaan waxa ku yidhahda gabar sharaf leh oo akhlaaq leh oo intaa social media arkaya weligeed qof is haystaan aan arkin, oo waxaan ku yidhahda gob gob dhashay ah oo nasab ah weeye gabadhaas. Qoladay tahayna kuma xirna, shaqsigeeda qof wanaagsan weeyaan. Waxyaabahan dee waa ujeedaa wax dee cirdigeeda iyo sharafteeda in lagu gafay ay tahay. Soomaalidiina hadda waxayba keentaba qofkii cirdigiisi, qofka wanaagsan oo la arko in cirdigiisa iyo sharaftiisa si saa waxaan ku yidhaha easy lagu burburiyo, noocuu raba ahaado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Marka walaa aad baa uga xumahay Shaadiyo Sharaf waxa ku dhacay. Qof kastaba ha keena ama waxaan ku dhaha fake ha ahaadaan ama run ahaadaane, waxaan waxa laga samaynayana ugu badan yihiin oo social media lama aamini karo. Balaayo dhan baa hadda waxaan ku yidhahdaa layska samaynayaa. Marka inaadan macaan Shaadiyo Sharaf wixii soo gaarana sorry baa leenahay. Waa sida iyadaaba isu haystaba sharafta lalaysa weeye, ma fahanta? Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaan dadka maarata wadwada oo buunbuuninaya oo qolalka kasoo furanaya dadkaasaaba ugu daranba.
Naaniin, taasna waxay ahayd Naaniin oo qodob xasaasi ka hadashay. Haye Asm, maxaa ku darsanaysaa?
In Adeer, dagaalkii noo gal, dagaalkii aan aad u xiisaynaynaa insha Allah iyo guulihii ay garaab gaareen.
Hay hay Daahirow, sheekada waa meesha sax kasii socoto, waa in caawa ay kusoo dhamaataa, waa inay ma garanaysaa ii sheegay sheekada lasoo gabagabeeyaa, ma garanaysaa Shaadiyo Sharaf, ma garanaysaa lagu
Dhegeyso, waxbaa idin sheegayaa.
Ha.
Sideedaba mabduuc aniga aan furo wuxuu ku dhammaanayaa guul. Dad badan oo dhalinyaro ah oo been loo sheegay markay codkayga dhegeystaan filimkaani.
Topigan waa la bedelayaa, topic cusub ayaa bilaabanaya. Caawa dagaal baa socda ee meesha la yidhaahdo Baydhabaa kusoo duushay gobolka Shabeellada Hoose. Hawiye iyo Dir bay duulaan ku yihiin, Ogaadiinkii bay ku duuleen. Arrimo xasaasiyaa jira. Raxaweynkii Baydhabo ayaa waxaa laga celcelinaya Hawiye waa kalsamankia lagu jira mogta celcelis aliilkoo joogaasi haweeraasi meelu fadhaaw ha ma fadaane ilaytabarsota ma fadaane ha. Dagaal baa socda. Waxaan rabaa marka 1000 la ii gaarsiiyo loofka hadalka dagaalka waxaan furayaa Baraawe. 1000 marka la ii gaarsiiyo, ha 2600 aa u daawanaysiin, igama xoog yiridiin. 1000 ii gaarsiiya loofka hadduu lacagda ku hayn. Ha qof oo 1000 loof haysato, qofkaas waa qof oo khatara waaye, cabsi cabsi waay. 1000 loof qofka markuu haysto waa cabsi cabsi. 1K loof ciyaar ciyaar laguma helo. Ha.
Oo mama ogeyn.
Hay soo dhow.
Hadduu
War saara, saara, saara niyow.
Maxaa Maxaad helaysaa?
Naga saara. Wadayaa.
Yaa.
Life adkeeyaa.
Maxaad gaara helaysaa haddii 1000 laaf ah lagu siiyo?
Waxaa helaa miyaan aqaanaa? Loofka iska rabaa, loofka iska rabaa. So qof waa yeeli maayo.
Maya, waa membarnimo sheegaya, membarnimo ma fahanti, waa intaas un.
Qof meeshaan haddaan soo qabto barnaamij kale igu furaysaa, waxay iga bilaabaysaa Daahiro koonisaa igu jiro, maya, koonisaa igu jiro, kooniskii iisoo bixi.
Iyo sukaa qaadan.
Waxaan kuula soo xiriiray Daahirow, kooniska inaa iisoo bixiso. Idhegeysa mex haddaan la hadlo lacagteeda ma iisoo bixiso sidaan kuu
Waa waa dhiban taha markaas walaahi.
Halkaas iga bilaab marka waa inoo gudbiya hadda maadaama
Iska soo bixisinaadha waa lagu dhihi uuna dhacay. Iska ilaali dadka asxaamadaas, haba u falinba. Walaaban kaada hooyadaa hadday dhashana kooni soo saarin, waayo dadku hadda Ilaahay kama baqaan. Ayadoo hadhow wax kaa rabaan bay hadhow jaranjarta kuu soo koraan, ceebo kuu raadiyaan. Waxaan ku oran lahaa hooyada hadday dhashana ka durug, arrimaha lama faragalo.
Maya, tan ahlubeyt waa xoogaa ima dhibayso, laakiin xalay aan ka mashquulay, aan ka qaldan waritaan aduu waqti jir xalay howlo kala galnay markaas. Haye, aaw isku maqantaa Deeqaluul, soo dhow.
Maya, waan joogaa.
War waxay maraysaa Sheekh Mustafa Haaruunkaas in la social media wuxuu marayaa in culamaa udiinka la caayo. Qof Sheekh Mustafa caayaysa shaadisha cash maxay ka tahay? Dadku waa sheekh Soomaali baa soo kulaaday.
Aa wallahi shiiqiinta la caayo.
Dadka ahlubeytka laga baqayay ayaa la caynayaa. Annaga xagaan joognaa?
Dadka Mustafa
Gabdhuhu xaggee joogaan?
Cay maahane, wuu kufriyey ninkaas, waaye gaal buu ku sheegay, gaalnimadana asagay raacaysaa. Marka isagaaba hadda dhibaataysan, in lasoo hadal qaadaaba qalada. Qof islaam marka gaal ku sheegtid, calaa duul adigii baa gaal noqonaya, moogti. So isagii baa hadda arrintiisa.